Ma waxaan u dulqaadanaa shacabka Sool markii SNM laynaysay? Mise waxaan u dulqaadanaa markii beeshanku sariiraha uga soo kacayo ee cabsi ay ka qabaan in Harti ka burburiyo maamulkooda? Beeshan bannaanka u soo booday, faleembihii jiidanaya, kuwa birihii ku socda, xabaddu markay ku socotay uma soo bixin bannaanka. Tuug tuugi dhashay baa tihiin idinkuna, annagaa gacantayada idinku laynayna. Nooga dhex baxa maamulka yaga. Nimanka Dhulbahantow, nooga bax, dhex baxa, naga dhex bax. Ninkaanu ku dhex aragno, wallaahi bilaahi tullaahi inaanaan Dhulbahante ku simayn. Isimada Puntland baan la hadlayaa oo ay ugu horreeyaan weliba isimada Majeerteen. Wiilka Dhulbahantay runta idiinma sheegin kara, annagaa idiin sheegayna. Maxaa dhagaa uga cufaysateen garaadada hadalkooda ay ku hadlayaan oo leeyihin "Tolow, tolow, aan wada hadalno"? Maxaa idinka uray? Maxaa idinka uray inay gosha isimadu garaadadu dhigeen aad tagtaan in laga wada hadlo laba maamul? Masaasaad isima noogu tihiin? Neba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isimada Harti ee Puntland baan la hadlayaa. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah inaydin 15kii sano u dambeeyey idin maalina ka hadlin ummadda waxaad ugu idmantihiin iyo waxaa u tihiin, oy 15kaa sano u dambeeyey ay noqdeen, ay arrinkiinu noqday wiil siyaasiya oo aad adeeru tihiin iyo wuxuu ka hadlayo iyo see kursiga ugu fadhiistaa. Maanta waxaa nasiib darro ah, ma waxaan u dulqaadanaa shacabka Sool markii SNM laynaysay, baroorta ka bixisay, mise waxaan u dulqaadanaa markii beeshanku sariiraha uga soo kacayo cabsi ay ka qabaan in Harti ka burburiyo maamulkooda, in Harti ka burburiyo maamulkooda? Beeshan bannaanka u soo booday, faleembihii jiidanaya, kuwa birihii ku socda, xabaddu markay ku socotay uma soo bixin bannaanka. Laakiin maanta waxay u soo baxeen inay meesha ka baxday walaaltinimadii loo dhimanayey, hiilkii iyo wixii la sheegayey inay ahayd waxba kama jiraan. Waxaana idiin sheegayaa, isimada Puntland baan sheegayaa ee aan garaadadu ku jirin, Ilaahayna ka baqa, islaamkiisana ka xishooda. Shacabkaa waxaad tihiin isimadoodii, kuwa kanna waxaad tihiin isimadoodii, labada maamulna waxaad tihiin isimadoodii. Harti wuxuu ku ballamay markii dalka la xoreeyo in la wada fadhiisto oo garaadadu gogasha dhigeen. Maxaa idinka uray? Maxaa idinka uray gogosha garaadadu dhigeen in lagaga hadlo laba maamul in la dhisto? Maxaa idinka uray? Waxaad Garowa xabadda loola dhacaya ee dabaqyada qoryaha loola fuulayay ee kursiga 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 qoorku qabashada doorashada ah waxay ahayd SSC ma jirto. Idinna waa ku aamusan, idina wiilashiina siyaasiyiinta ah waad ku taageerayseen oo haddeer aad xildhibaanadii ku soo xuleysaan, oo garaadadu waxay ku hadlayaan dhigaa ka cufaysateen, oo shacabku waxay ku hadlayaan dhigaa ka cufaysateen. Dulmi baa wadaan, dulmiga aa wadaanna daaqadaha markuu idinka soo galo oo ay Harti dhexdiisa ka bilaabato ayaan iska waraysan doonaa. Isimada Harti baan sheegayaa ee garaadadu ka madax bannaan yihiin, ee ugaas leh, ee islaan leh, ee baaldaajo leh, ee boqor leh, ee suldaan leh, ee garaad leh, wax walba leh baan la hadlayaa. Isimada Puntland baan la hadlayaa oo ay ugu horreeyaan weliba isimada Majeerteen. Wax runta idiin sheegaa weyday adeer. Wiilka Dhulbaantay runta idiinma sheegin kara, annagaa idiin sheegayna. Waad gabteen shaqadiinnii, doorkii isimadiinna ma hayno. Sida ay isugu dhigeen garaadada, ay isugu dhigeen inay shacabka Soomaaliyeed isimadooda yihiin, maxaa idinka awday? Ma wiilasha siyaasiyiinta baa idinku isin u tihiin, mise shacabka Harti baad isima u tihiin? Yaad u tihiin? Maxaa idinka uray inay gosha isimadu garaadadu dhigeen aad tagtaan in laga wada hadlo laba maamul oo la wada dhisto, xaggaana xildhibaanada laga soo saaro, xaggana laga soo saaro? Maxaa idinka uray? Maxaa idinka uray inaad gogosha tagtaan oo haddii hal maamul la noqonayo xataa ka wada hadashaan? Maxaa idinka uray? Maxaa dhagaa uga cufaysateen garaadada hadalkooda ay ku hadlayaan oo leeyihin "Tolow, tolow, aan wada hadalno"? Maxaa idinka uray? Maxaa u daawanaysaan shacabka sariiraha ka soo kacaya, dhaawacaya beeshanka oo hartinimada uga baqaya maamulkooda? Masaasaad isima noogu tihiin? Neba. Isimada Harti baan la hadlayaa hadda ee aan garaadadu ku jirin. Xaqiiqada ayaad ka fogaateen, run baan idiin sheegayaa. Dulmi ayaad ku lixaadsateen, laakiin dulmiga markuu guryihiinna iyo daaqadihiinna soo galo ayaad ogaan doontaan. Hartiga dhexdiisa markay xabaddu ka bilaabato ayaan is waraysan doonnaa. Run baana idiin sheegayaaye. Garawa, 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 dabaqyadaa kafeega ku cabbaysaan ee doorashada ku qaybinaysaan, Sool baa u dhimatay, u dhaawacantay, u naafooday. Garowa Sool ma dafaacina, Garow Sool baa Garowa dafaacday. Garowa in badan baan nidhi Sool baan ka xukumeynaa, waan ku fashilannay, waan dhicin weynay, waan qabsan weynay, waan hanan weynay, waan ku fashilannay. Waxaan idiin sheegayaa isimada Puntland ee Puntland joogow, ee Warsangeli leh, Majeerteen leh, Moorcasalow, nin walba lehow, waxaan idiin sheegayaa haddii waxaa Sool ka guduudnay xinjir yihiinna ha laydinka arko. Haddii waxaa Sool ka guduudni fiintoo yihiinna, waxaad walwalaaqanaysaan walwalaaqda, waxaad walwalaaqanaysaan walwalaaqda. Maalinta la waayo taad waxa weeye dhex fadhidaan ayaan is waraysan doonnaa.
Intaa isimadaan leeyahay. Waxaan kale oo leeyahay wiilasha Dhulbahantee Puntland xilka ka haya, haddii isimadii Hartiye tolkiinahaa ee shacabkii Sool iyo maamulkii Sool dhagaha ka furaystaan, ma nala sii joogaysaan? Maya, wallaahi bilaahi tullaahi waan dhaartay, intaan qallasyada Dhulbahanta idiin iman, annagaa gacantayada idinku laynayna. Tog togdhashiyo ehelkeedaa tihiin. Haddaan isimada Harti aanay isgarab taagin Sool, waxay bugto, waxay qabto iyo waxay u dhigbaxday haddaysan ka hadlin oo gogol dhigin oo doorashada maanta la wado dib u dhigin, tuug tuugi dhashay baa tihiin idinkuna, annagaa gacantayada idinku laynayna. Nooga dhex baxa maamulka yaga, nimanka Dhulbahantow, nooga bax, dhex baxa, naga dhex bax. Ninkaanu ku dhex aragno, wallaahi bilaahi tullaahi inaanaan Dhulbahanta ku samayn. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Shacabka Sool, SSC Khaatumo, waxaan leeyahay garaadadiinna sharafta leh ee ay ka go'an tahay midnimadu, ay ka go'an tahay in dadkoodu badbaadaan, aflagaadada badan ka daaye, ka daaya. Aflagaa uma qalmaan, mana mudna, dhaqankaana ma leh, kamana suurowdo. Haddaad adeer cid maagaysaan oo cid ku horaysaan, maaga kuwa yaga, maaga ku hora, daaya kuwaa meesha hogtu ka quruntay annagaa oge. Xagga u soo jeediyo qoriga afkiisa, qoriga afkiisa garaadada ku wadaan. Dadkiina baraha bulshada ka hadlayow, kuwan kulisa, kuwan Majeerteen iyo kuwan Warsangeliyo, kuwan Moorxasiyo, kuwa kulisa, kuwan kulisa, kuwa yaga kulisa, kuwan la hadla sabada abiyo was, kuwan la hadla. Sharaf bay galeen garaadadaasi, godob bay galeen, godob bay idin galeen, waa idiin dhiig baxeen. Haddeeray diyaar u yihiin, haddeeray diyaar u yihiin. Garaadada waa mahadsantihiin baan leeyahay, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calanka Soomaaliya inaad aragto isagoo ka babanaya halkan, goormaa kugu dambaysay?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, beri anigoo Hargeysa raadarra ku wadan halka mariyo, berigaas ay ugu dambaysay calanka.
Kanina waxa uu ka mid ahaa baabuurtii qanimada ahayd ee laga qabsaday ciidamadii Muuse Biixi. Dabcan waxaa saaran qoriga loo yaqaano sikaawaha. Akhyaarta, weli waxaan ku sugannahay magaalada Daarasalaam, gumays loo garan og yahay. Calankii SSC Khaatumo waa wadataa, qorigaagina waa wadataa, dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi bilahi talaahi, dareenkayga maanta aad iyo aad buu fiican yahay, lama soo koobi karo. Dee waxaanu dareemaynaa xorriyad, laga caafimaad iyo raxmaddii Eebbe oo Ilaahay si wacan noo maashay, si aad arkaysid. Dee marka
Waxaan leeyahay maanta waxaan joognaa sariintii, muxuu ahaayey, gabdhihii. Waxaan leeyahay nagarow waan tegayaa iyo geesaasa sii jooge, gaagaabso oo joog intaan gaal dhagaa qaban. Ma fahanti? Sariintaannu joognaa, waa lagu sugayaa. Soo soco siraaday. Uma soo socda anigu oog, uma dulminaya cid, ma aflagaadaynaya cid, laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaad baad aad lahayd baad joogtaa, anna meeshaan lahay baan joogaa.
Waxaan u malaynayaa dee degmo waxaa noo ah Yogoori. Degmanimada Yogoori ama lama gelin karo. Dee Yogoori gumaysiyadaa dhashay.
Waa magaalada ugu baalaysa deegaanka aynu degno. Waxaa ku sugan dhammaan qaybaha bulshada. Marnaba magaalo laga tegey maaha, iyadoo ugu baalaysa deegaankan aanu la dego. Intaa waxaa joogay dad oo ku noolaa shacaba. Haddeer Ilaah mahaddi, waxaa noogu yimi ciidamadii SSC iyo walaalahoodii Hiil Walaal. Waan salaamayaa, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan aragnay baabuur nimanku laba system bay u socdeen. System bannaanku maray, systemkii bannaanka maray nama soo marin, laakiin nimankii laamiga marayay waxay ahaayeen gaadhi na gaadhi ma sugayn. Gaadhigii shidaalku ka goo kobtiisaa lagaga yaacayay, kii meel shaaka banjir kobtiisaa lagaga tegayey. Niman yaacayo inkaari ku dhacday oo aan gaadhina gaadhi eegayn baa nooga muuqanayey. Magaaladana rasaas badan bay ku soo fureenoo dee waad aragtaan daarahaa siday hadda rasaasta ugu galeen. Nimankii hore ee dhaafay waxba kuma soo ridin, laakiin nimankii dambe rasaas bay magaalada liqsiiyeen. Halkan dhowe istabtana Khaatumaduba ku soo gaadho. Haddii ayna saa u daba taagnayn dadka kow bay ka dhigi lahaayeen, ee way daba taagnaayeen. Marka foolxumo badan baa ka muuqanaysay iyo dhibaato iyo dayac fara badan. Rag baa xitaa markii dambe beebee halkan iska taagay iyo suu iyo markii dambe way ka lugeeyeen baabuurtu. Markii dambena Khaatumadii baa meesha ku soo gaadhay.
Hilbihiisii xataa markii dhakhtarka inanka loo soo qaaday isagoo meyda, hilbihiisii daaradaanu ka aruurinay, qaari gidaarkay ku saydhmeenaan kasoo fufujinay. Waayo caruurtu markay wuxuu qarxeen baanu qol guriga kasoo baxnay, guriga ku dhegan baanu ahayn. Kabacdi saddexda ciyaaloo is ordaya baan la kulmay. Inanka u weyn, saddex ciyaalay ahaayeen oo walaalo wada dhashay, inanka u weyn adigu walaahi ma ka sheegi karo waxba, sababtoo ah wuu gogo'naayo qacan miyaa, adigu ma sheegi karo walaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam.
Waxaan joognaa cusbitaalka Manhal Laascaanood. Waxaan ahay agaasimaha cusbitaalka. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago inay jirto khatar waxyaalaha qarxa ah. Intii dagaalku uu dhacay cusbitaalka waa markii saddexaad ee ay imanayaan caruur dhimatay iyo kuwo ku dhaawacmay gumacyo iyo waxaa weeye iyo miinooyin iyo hub qarxa oo yaalla guryaha iyo xaafadaha iyo meel walba. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada usoo jeedinayaa in arrintaasi ay ka digtoonaadaan, isla markaana wixii gumac ah ama rasaas ah ama waxa weeye ah wax qarxa in waxa weeye si taxadar badan ku jiro loo maareeyo. Dowladda iyo maamulka iyo dhammaan hay-adaha arrimahan ku shuqul lehna waxaan usoo jeedinaynaa in ay arrintaa dardargeliyaan. Meel walba way taallaa rasaastu. Ayaan dhoweyd oo dhacdadan dhacdadii ka horreysay waxaa dhacday xabad gumaca ah oo aan dhammaystirnayn in nin uu damcay inuu ku tuuro meel dhagaxaan ah si uu waddada uga leexiyo. Way qaraxday, isagiiba wax yeeshay. Marka waa markii afraad ee aan arko, taasina afar bay ku ahayd. Maanta waxaa nala jooga qoys saddex caruura oo xabad ay ku qaraxday, miino ama wax weyn ku qarxeen, waxyaalahan qarxa ah. Mid wuu dhintay, labana waxa weeye cusbitaalka yaalliin oo way dhaawacmeen, dhaawacyo kala duwan oo heerarkooda kala duwan yahay. Marka aad iyo aad ayay saameyn u leedahay arrintani, wayna soo noqnoqotay. Waxaan u sheegaynaa bulshadu inay taxadaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maysan ka warqabin dee, caruur bay ahaayeen, magaranaysa, ka u weyn uu ahaa 12 jir. Adigu wixii baa ku qarxay.
Caruurta waalidkood xaggee jiraan?
Waalidkood aabbahoodna shaquu jira, hooyadoodna safar bay yara aaday.
Markii ugu horeysay aad u timaaday, indhahaaga waxay qabtay maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen inanka u weyn oo galgalanaya oo adigu hilbihiisi qaar maqan yihiin. Hilbihiisii xataa markii dhakhtarka inanka loo soo qaaday isagoo meyda, hilbihiisii daaradaanu ka aruurinay, qaar gidaarkay ku saydhmeenaan kasoo fufujinay.
Baaqa ugu dambeeya waalidka iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka u diraysa?
Walaahi dowladda waxaan u dirayaa inay guryaha baadhaan, ay keenaan bahalka lagu baadho hubkan adigu guryaha yaalo, adigu carruur isku qaraacayaan aysan garanaynin carruurtu waxay tahay, inay naga aruuriyaan.